Shirka Kismaayo ma dhali doonaa jamhuuriyaddii saddexaad oo sax ah oo la isku raacsan yahay oo Soomaaliya ay yeelato, mise badbaadin doonaa nidaamka federaalka ee sii baaba'aya ee burburka ku socda ee Soomaaliya? Koonfurta Soomaaliya se ma ka badbaadin doonaa in Al-Shabaab ay la wareegto oo ay gacanta ku dhigto? Waa mowduuca aan barnaamijkeenna falanqaynta kaga hadlayno maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Cabdalla Muumin. 17-ka bishan Disembar aynu ku jirno oo maalmo ay naga xigaan, waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xarunna u ah dowladda Jubbaland, isugu tegaya qaybaha siyaasadda ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Dowladda Puntland oo soo diraysa wafdi heerkiisu sarreeyo, isuguna jira dowladda, bulshada rayidka, odayaal dhaqameed. Jubbaland oo martigelinaysa shirka oo iyaduna uga qaybgelaysa dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda. Muqdisho ay ka imaanayaan madaxdii hore ee dalka oo ay ku midaysan yihiin ama ku jiraan isbahaysiga ama madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyo siyaasiyiin madax hore soo noqday, xildhibaano iyo diblomaasiyiin dabcan siyaasadda qayb ka ah laakiin aan madasha ku jirin. Sidoo kale waxaa tegayo odayaasha dhaqanka, haweenka, culimada, dhalinyarada, qaybaha bulshada rayidka intooda ugu muhiimsan. Shirka waxaa looga hadlayaa ajandayaal waaweyn. Waa kii ugu horreeyey noociisa oo kale oo shir heer siyaasadeed ah oo looga hadlayo masiirka Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya lagu qabanayo, kaas oo aysan qayb ka ahayn xukuumadda ka jirta Muqdisho. Ogaantay ama xusuusteed inta aan ka warqabno, shir midkan la mid a waxaa ugu dhowaa shirkii 2004-ta lagu qabtay dalka Kenya, Mbagathi ka bilowday, Nairobi ku dhammaaday, ee dowladda federaalka lagu dhisay ee kumeelgaarka ahayd lagu soo dhisay sanadkii 2004, kaas oo aas-aaskiisa iyo bilowgiisa la bilaabay iyadoo xukuumaddii markaas jirtay ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim aanan lagala tashan. Shirka Kismaayo waxba kama duwana, kama yara, kama miisaan yara shirkii Embagathi ka bilowday 2004-ta ee lagu soo dhisay dowladda federaalka ee hadda aada maqashaan. Madashaas madal la mid ah ayay dabcan u muuqataa in Kismaayo ay ka furmayso 17-ka bisha. Xogaha aanu soo ururinay, xildhibaanada kala duwan ee aan la hadalnay, siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, qaybaha bulshada rayidka iyo wariyaasha gudaha ku sugan, waxay noo sheegayaan in shirka uu socon doono 17-ka ilaa iyo 20-ka bishan December. Waxaa looga hadli doonaa ajendayaal ay ka mid yihiin midka ugu horreeyo, bal in la jiheeyo mustaqbalka iyo masiirka Soomaalida, oo laga hadlo oo la falanqeeyo nidaamka federaalka ah ee halista badan wajahaya iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dadka Soomaalidu ay meel mariyeen ama ku heshiiyeen bishii August 2012, in laga wada hadlo oo sidii loo badbaadin lahaa oo loo dabaqaban lahaa laga hadlo, kadibna la jiheeyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ay aadi doonto ama ay u jihaysan doonto marka la gaaro bisha May 2026, oo dabcan ay ka xigto ama naga xigto wax ka yar 5 bilood ilaa 6 bilood oo keliya. Waxaa sidoo kale dadka shirka ka qaybgalaya ee qaybaha siyaasadda ay noo sheegeen in laga hadli doono arrinta ku saabsan doorashada 2026, sidii loo sameyn lahaa guddi doorasho oo la isku raacsan yahay oo xaq iyo cadaalad ku dhisan oo dhammaanba qaybaha siyaasaddu iyo qabaa'ilkuba ay isla ogol yihiin. Waxaa iyadana shirka looga hadli doonaa maxaa dhici doona bisha May 2026. Dabcan waa ajandayaal waaweyn u baahan maalmo badan iyo toddobaadyo iyo bilo in laga hadlo, laakiin sida hadda ay noo sheegeen dadka qabanqaabada shirka gacanta ku haya, ajandayaasha badankood waa laga sii shaqeeyey, waa laga sii baaraandegay oo waa la falanqeeyey, oo waxa meesha lala tegayo waxay u badan yihiin qodobo kooban oo markii horeba laysku afgartay, kadibna markaa meesha la tago laga doodi doono lana meel marin doono. Midda ugu muhiimsanse waa guddiga cusub ee doorashooyinka ee federaalka ee lagu soo dhisi doono shirka, kaas oo Soomaalida o dhan isu keeni doona, doorasho baarlamaani ah oo ka dhacda Muqdishona hirgelin doona.
Taas waxay ka hor imaanaysaa oo dabcan ay challenge ku tahay qorshaha hadda magaalada Muqdisho ka socda ee kooxda Muqdisho ee fashilantay ay wado ee la yidhaahdo doorasho qof iyo cod, laakiin aan qof iyo cod ku salaysnayn ee ah doorasho beeleed kooban oo xaafado ka mida magaalada Muqdisho laga abaabulayo. Xogta hadda Muqdisho naga soo gaaraysana ay tilmaamayso in dadkii Soomaaliyeed badankood ay diideen. Iyadoo waxaas dhan ay dhacayaan ayaa Kismaayo haddana la rajaynayaa in waxaa wax ka duwan oo dadka Soomaaliyeed ay aamini karaan, aqbali karaan, iskuna raaci karaan inay kasoo baxaan. Shirka Kismaayo waxaa kaloo uu aqoonsi buuxa u yahay iyo taageero iyo garab istaag dowladda Jubbaland oo iyada gogasha dhigaysa, laakiin muujinaysa in ay awood u leedahay inay isu keento qeybaha siyaasadda Soomaaliya lagana hadlo masiirka dalka. Arrimaha kale ee muhiimka ee miiska saaran waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxay halis ugu jirtaa ururka Al-Shabaab oo goonyaha ka istaagan, waddooyinkii inta badan ka xiray, haddana si rasmi ah magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah habeenkii ay maleeshiyaadkooda u roondeeyaan. Waxaa Kismaayo looga hadlayaa sidii Muqdisho looga difaaci lahaa Al-Shabaab, shacabka Muqdisho deganna loo xireyn lahaa oo loo badbaadin lahaa ka hor intaanay kooxaha argagixisada aysan gacanta ku dhigin. Beesha caalamka oo muddo su-aalo badan iska weydiinaysay shirka waxa uu keeni doono ayaa iyaduna la filayaa inay taageerto waxyaabaha ka soo baxa shirka magaalada Kismaayo. Wararka hordhac hadda aan sheegayno ee ilaha diblomaasiyadda aan ka helayno waxay tilmaamayaan in la aqbalay oo la isku raacay in shirka uu dhaco oo bal la fiiriyo waxa ka soo bixi doona Kismaayo oo markaa ay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed jihayn kara. Xubnaha beesha caalamka ah ee dhowaan aan kula kulmay magaalada Nairobi qaarkood waxay muujinayeen yadidiilo ku saabsan waxa kasoo bixi doona Kismaayo, iyaga oo dhinaca kalena muujinayay sida ay uga niyad jabeen, uga hanjabeen, mar dambena aynaysan u aamini doonin waxa ka socda magaalada Muqdisho. Waxa laga hadlaayo waa badbaadinta masiirka dadka Soomaaliyeed. Haddii shirka Kismaayo sida loo qorsheeyey uu u dhaco, qodobada ka soo baxana ay noqdaan kuwo meelmar ah oo hirgala, waxay noqon doontaa taariikh kale oo Soomaalida usoo hoyatay. Waa mar waxay tilmaami doontaa in Soomaalida arrimaheeda gudaha ay ku xalisan karto oo ay gudaha dalka isugu imaan karto, arrinteedana ku dhammaysan doonto. Waxay kaloo tilmaamaysaa in nidaamka federaalka ah ee kala duwan ee dowlad goboleedyada ku dhisan ee la dhisay isagu laftirkiisa marka ay dowladda dhexe ama dowladda federaalka fashilanto uu noqon karo badbaado ummadda badbaadisa. Taasna waxay tilmaami doontaa kala soocidda awoodaha sida ay muhiimka u tahay iyo ku dhaqanka dastuurka. Waxay kaloo tilmaami doontaa shirka Kismaayo oo ay u noqon doontaa dadka Kismaayo iyo dowladda ka jirta Kismaayoba arrin taariikhda u gasha oo sida loo xuso Jabuuti 2000 shirkii lagu qabtay ee dowladdii 4.5-ka lagu soo dhisay, sida looga hadlo shirkii Embagati ee dowladda federaalka lagu soo dhisay 2004, sidaas si lamid ah ayaa iyadana Kismaayo looga hadli doonaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.